Agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda guud ee qaranka, Nuurdiin Xaaji, waxaa loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha ururka dacwad soo oogayaasha Bariga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo EAAP. Waxaa lagu doortay xiritaanka shirweynihii 10aad ee ururka EAAP iyo shirkooda sanadlaha ahaa ee lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Dacwad soo oogayaasha waxa ay ballanqaadeen in ay si dhow uga shaqayn doonaan dejinta iyo sare u qaadidda heerarka habdhaqanka xirfadeed iyo anshaxa dacwad soo oogidda Afrika iyo horumarinta ku xukunka sharciga, cadaaladda, eexla'aanta iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha, iyo sidoo kale horumarinta iskaashiga gobolka ee dhanka la dagaalanka dembiyada. Nuurdiin Xaaji dhankiisa waxa uu hadda awood u yeelan doonaa in uu markaasi keeno ama soo kordhiyo xeelado cusub oo wax loogaga qabanayo dembiyada abaabulan, kor u qaadidda iskaashiga iyo wada shaqaynta heer gobol iyo heer caalami ee dacwad soo oogista dembiyada abaabulan ee heer qaran, sida argagixisanimada, musuqmaasuqa, falal dembiyeedyada internetka lagu geysto iyo ka ganacsiga dadka iyo sidoo kale kuwa kaleba. Nuurdiin ayaa ugu dambeyn waxa uu uga mahadceliyey xubnaha EAAP doorashada ay doorteen, isagoo dhanka kalena ballanqaaday in uu xoojin doono wada shaqaynta gobolka ee dacwad soo oogista dembiyada abaabulan.
Restaurant Bayruut waa barwaaqo, beer baad dhex joogtaa, bilicdeedu wacan tahay, badhtamaha magaalada adigoo bariisayn, haddana waa bilaa buuq. Bariiskoo biriyaano ah iyo isagoo bilaawo ah iyo hilibkoo buskeetiya iyo baastadoo lisaanyo ah, Bayruut baa kuu diyaarisay. Dhanka kale, dhayladii hilibkeennoo dhadhankeedu sarreeyo markaad dhag ka siiso inaad dhowr jeer dalbanayso, dhab weeye hubaala. Bayruut Restaurant waxay kuu diyaarisay cunooyin kala duwan sida bariiska, baastada, jabaatida, ugaalida, hilibkii geela iyo kii adhiga, white meatkii oo ugu horreeya hilibka digaaga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Bayruut Restaurant waxa ay kuu diyaarisay cabitaano kala duwan oo caanihii geelu u horreeyo. Waa cabitaanada sida qaraha, cananaaska, cambaha, milki sheega iyo mushakalkaba, shaahiyo bigays iyo caddaysba leh, kafeegii oo lagu farayaraystay. Bayruut Restaurant adigoo jooga goobtii shaqadaada ayay dalabkaaga sida ugu dhaqsaha badan kugu soo gaadhsiinaysaa. Bayruut Restaurant waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Jaamiya Mosque, halkaas oo ah halka inta badan ay bulshadu ku kulanto. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashada dusheeda.